Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiisa aynu doonayno inaanu idiin soo gudbinno, haddii Allah awoodda lihii uu ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo xilka sii haya ayaa safar aan la filayn wuxuu ku tagaa la leeyahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Cid kale kuma leexan, wuxuu toos u abbaaray inuu la kulmo madaxda Xamaas. Haddaba welwel fara badan ayay Israa'iil ka qabtaa kulankaas, xilli xiisadda waqooyiga Israa'iil ay aada u karkarayso oo Xisbullah ay dhaaranayso iyo Israa'iilna ay dhaaranayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyay kulan dhex maray siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo Ismaaciil Haniya, madaxa Xamaas, ayaan barnaamijka ku falanqaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha diinta ee Yuhuudda ayaa Netanyahu si cad ugu sheegay haddii dagaal aanu ku qaadno dhinaca waqooyiga Xisbullah, xaalkeennu waa loo yaabaa, koox kooxaa loo duugi doonaa dadka Yahuudda ah, nimankaasu waxa ay samayn doonaan. Haddaba sheekadan ma sheeko isaga uu alifayaa mise wadaadda ku-sheegga Yahuudda ayaa waxay sameeyeen faal ayay sameeyeen, way faaliyeen in haddii Xisbullah laysku aado koox koox loo aasi doono Yahuudda? Haddaba sheeko iyana xiise leh oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Lapid, wuxuu sheegay dowladda Netanyahu waxa wasiirada ka ah inay yihiin dad maskixiyan waalan u dhahay. Sheekooyinkaas xiisaha leh iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii akhbaaraada ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa, barnaamijyada aan idiinsoo gudbin doono haddii Allah awoodalihi uu ka raali noqdo. Haddaba qodobka ugu horreeya ee barnaamijka waxaynu ku furanaynaa siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu safar aan horey loo sii qorshayn ku tegay laleeyahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba ninkan Wuxuu sii hayaa xilka wasaaradda arrimaha dibadda. Cabdilahyaan, Allaha u naxariistee, wuxuu la dhintay madaxweynihii Iiraan, macnaha wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdilahyaan. Ninkaasaa waxaa la dhihi jiray waa nin khatara, waa nin Israa'iil iyo Maraykan ka yaabsaday siyaasaadka si uu isticmaalayo, sida uu saaxiib dhow ula yahay maxay eeto muqaawamada, hadday tahay Xamaas, hadday tahay Islamic Jihaad, hadday tahay Xisbullah, Xuutiga, waxa dhan. Ninkan cusuba markaa hadda ka hor waxaan u malaynaa markuu safarkii ugu horreeyay ku tegay Lubnaan oo uu la kulmay Xisbullah hogaamiyahooda Xasan Nasrullah, waxaa laga qorayaan idiin sheegay. Waxaa idinku eri ninkan wasiirka arrimaha dibadda xilka si kumeel gaara usii hayaa inta dowlad laga dhisayo, madaxweyne laga dooranayo ayuu sii hayaa. Laakiin ninkana ka daranaa la leeyahay, kii horeba kana uga daran. Macnaha waxay ka turjumaysaa siyaasadda Iiraan ee ku wajahan muqaawamada meel kastay joogaan, ciddii la diriirsan Israa'iil iyo Maraykan inay caawiso. U fiirsada haddaba marka wasiirkan marka xilka sii haya, Cali Baaqiri ayaa la dhahaa, safar deg deguu ku tagaa layiri Dooxa. Wuxuu la kulmay kulan albaabada u xirayaan la qaatay hogaamiyaha Xamaas iyo mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan. Shax cusub waa layska dhagaystay xaaladda waxa Iiraan ay damacsan tahay. Iiraan Xisbullah haddii la weeraro dagaalka waa ku jirtaa laleeyahay. U fiirsada, waxa Maraykanka uu u diidan yahay dagaalkaas inuu weynaadana horey waa idinkugu sheegay, haddana waa ku celinaa. Maraykan wuxuu diidan yahay Xisbullah iyo Iiraan oo wada socda dagaalka hadday soo galaan, awalaa awlaadii qaati bilaahi laga joogay, haddii maamadii timaado bes waayo, waa la kala tegaa, gobolkan waa holcaalale. Marka aan idintusu marka warbixin laga qoray, anoo idiinsii wadi doona wararka ugu falanqeeyayaashu ay ka yidhaahdeen sheekadan. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas, wuxuu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waxayna ka wada hadleen dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza, xaaladihii ugu dambeeyey arrimahaas. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee xilka sii haya Cali Baaqiri ayaa waxaa la sheegay in ay ku kulmeen caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa si ay markaa uga wada hadlaan arrinta ku saabsan xasuuqa sidii loo joojin lahaa Israa'iil ay ka wado weli marinka Gaza. Haddaba waxaa war ay soo saartay xarakada Xamaas lagu baahiyey boggooda Telegramka maanta oo Khamiisa. Waxay sheegeen in Ismaaciil Haniya uu qaabilay wafdi uu hogaaminayay habeennimadii xalay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee xilka sii haya Cali Baaqiri, waxaana la sheegay wafdigaasi inay kulan ku qaateen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayna ka wada hadleen xaaladdu halka ay marayso dagaalkii 7-dii Oktoobar bilowday ilaa hadda, warbixinadii ugu dambeeyey, Xamaas halka ay waxmarsiinayso iyo guud ahaan macluumaad ku saabsan Gaza. Dadka wax falanqeeya sidoodaba waxbaan ka baranay, dad waaweyn oo khubaro ah waaye. Waxay ku leeyihiin warka miidiyaha lagu sheego iska daa, daaha gadaashiisa ayaa warbixinta taallaa saxda ah. Hadda marka miidiyaha maxaa loo sheegay? Waxaa la iska waraystay sidii bal looga tashan lahaa Israa'iil xasuuqa ay ka geysanayso Gaza, sidii loo joojin lahaa, sidii Iiraan ay arrimo diblomaasiyadeed dowladaha saaxiibka la ah ay qadiyadda Falastiin uga gadi lahayd. 7-dii Oktoobar wixii dhacay ilaa hadda, xaaladda Gaza sida intaa laga waraystay. Taas waa macluumaad caama la yidhahdaa, macluumaadka guuda la yidhahdaa. Dadka khubarada caadi ma ah, waxay leeyihin kaas waa macluumaad caam, waa guud, miidiyaha la siinaa, waa la sheekeynaa. Laakiin ninkan sababta uu safar deg dega ugu soo baxay Iiraan usoo baxay oo uu halkan u yimid, shir albaabada u leeyihiin u qaatay? Maxay tahay taasaa iyaduna su-aala? U fiirsada. Waxaan leeyahay intaan yarta haddii laga hadlayo telefoonay ku dhammayn lahaayeen ama waa iska caadi, taas way kala wax weyn maaha. Laakiin waxaan leeyahay cabsiyaa jirta soo kordhaysa. U fiirsada, Israa'iil iyo Xisbullah ayaa waxaa laga baqayaa dagaalkii inuu ballaarto. Ciyaartii garoonkii yaraa ayaa ciriiri ku noqday goorba, waxay rabaan inay ballaarsadaan. Maraykan ergayo ayuu u diray dhowaan Israa'iil, wuxuu yidhi: "Iska jir Xisbullah, ha ku degdegin, gebgebta jooji, Xisbullah caadi ma aha, Xamaas 10 jibaarkeed waa joog." Shalay waxaa hadlay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah, khudbaduu jeediyey wuxuu ku yidhi: "Gantaalaheennu meel walbay gaari karaan oo Israa'iila." Mar horaa idiin sheega anig, waxaan idin idhi Xisbullah gantaalaha ay haysato Israa'iil meel ka meelay dhaafi karta male, laakiin iyada qaybtan hore xuduudda ah ayaa waxaa la yidhi halkan baasha ku garaac mahane, meel kasta way garaaci karaan. Xataa shalay wuxuu u hanjabay madaxweynaha jasiiradda Qubrus. Qubrus u hanjabay. Qubrus waa meesha badda u dhaxaysa Qubrus iyo Lubnaan iyo Qubrusta dhinaca Griiga laga hadlaa. Qubrusta waa laba: Qubrus dhinaca Turkiga oo Turki maamulo oo Jamhuuriyad Turki aqoonsan yahay ah, iyo Qubrus halkana oo maaragtay saldhigyo Ingiriiska ku leeyahay oo halkan. Marka wuxuu ku yidhi Xasan Nasrullah, dhaqdhaqaaqa ka socda Qubrus ee la doonayo dagaal hadduu dhaco Lubnaan in weerar uga yimaadaan, Qubrus jasiirad yar waay badda ku dhex taalla, gantaalaha aan haysano waa la weynaa, yidhi. Qubrus damba meelay ku taallaa la weynaa. Haddii Ingiriis iyo Maraykan wax idinka celin karaan oo saldhigya meesha kule aan aragnu, yidhi. Maanta waxaa soo hadlay madaxweynihii Qubrus, wuxuu yidhi: "Annaga dagaal shaqo kuma lihin, Sheekh Xasan Nasrullahyow, annagu meeshaan nabad bisaa ka shaqaynaa, wax dhinaceenna weerar idinkaga imaanayo male ee niyahow istartiibi, annaga jasiiradda dhulka hanala rogin." Marka Xisbullaahidu waa nimo saas looga baqaayo. Waddanka qaylna waa waddan European Unionka ku jira ama Midowga Yurub ku jira. Qubrusta la leeyahay waa meel saldhigyo Maraykan, Ingiriis kulli ay degan yihiin, dowladdii cabaadaysa. Marka nimanka Xisbullaahi niman sahlan ma aha. Marka waxaa leeyahay marka safarka wasiirkan arrimaha dibadda wuxuu ku tacalluqaa oo la xiriiraa xaaladdu hadday isbedesho Xamaas doorka ay yeelanayso, sida iyaduna ay uga faa'iideysan karto Xamaas. Hadda culayska dhan Xamaasaa la saaray. Haddii xagga Xisbullah ay nagta ka bilowdo, Xamaas maxaa u degsan? Sheekooyinkaasoo dhan ayaa markaa socda, laakiin waxay soo kordha barnaamijyadeyda ku la socon doontaan, waa arki doonaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin wax falanqaynaya Israa'iil baaba-eedii iyo hoogeedii iyo markii ay zuuli lahayd inay tahay haddii dhexda la gashado, Xisbullaahina xagga dagaal dhaba ay ka bilowdo, halkanna Xamaas ay tii u xumayd ku dhigto, waa la kala hadaalin. Israa'iil dambe halkaa layskuma wareysanayo ayaa la leeyahay. Waa tahay. Marka waa ka gudbaynaa qodobkaas. Qodobka kale ee barnaamijka aan doonayo inaan idinkugu sharaxo wuxuu yahay, waxay leeyihiin Yahuudda wasiir arrimaha diinta la yidhaahdo, sida dowladaha Islaamka oo kale. Waa ogaada, annaga hadda dowladeen oo kale mar kasta oo golaha wasiirada la magacaabo wasiiraa ku jira, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta la yidhahdaa. Dowladaha Carabtuna waa saas, macnaha arrimaha diinta wasiir qaabilsan, iyaguna saas waa Yahuudda. Marka waxay leeyihiin wasiir arrimaha diinta iyo awqaafta. Inta badan wasiirada noocaasa dad culamo ah oo diinta wax ka yaqaanaa laga dhigaa. Hadda Soomaaliya oo kale, Turkiga oo kale, markaa fiiriso dadka arrimaha diinta loo dhiibo wasiirada ah waa niman culamo ay u badan yihiin oo shuyuukha ayaa laga dhigaa. Marmar dad iska aqoon-yahanaa way jiraan, laakiin inta badan dadka waxa diinta yaqaanaa loo dhiibaa. Marka ayaguna Yahuudda waa saas. Nin markay Yahuudiga wadaada diimeedka ah ayaa wuxuu ka yahay wasiirka Arrimaha diinta ee Awqaafta. Yuhuudda mid kalena way yaqaanaan, ogaada. Tafaafulka waxa la yidhaahdo iyo faalka, waxa lasii faalinaayo, macnaha khataraha noo soo socotaa, xaaladeenu halkaa haddaan galno waa saas, waxyaabaha dadku ay sii sheegaan. Wadaado waxaa jira waxyaabahaas ka hadlaa jira. Tafaaful maa la yidhahdo, waxaas ayay ka hadlaan iyo faal, waxbay faaliyaan. Marka ninkan wasiirka ah nimankii wadaadada ahaa Yuhuudda ayuu la soo kulmaa layidhi. Nimankii fariinay usoo dhiibeen, waxay yidhaahdeen: "Netanyahu u tag, nimanka Xisbullah yuusan isku weerarin, dagaalkiisaas Xamaaska iska wato. Haddii dhankan waqooyiga aan aadno," waqooyiga waa markaa Israa'iil joogtid, Lubnaan dhinaca waqooyi ayay jirtaa, Lubnaan markaad joogtidna Israa'iil dhinaca koonfurtay jirtaa. Marka xuduudda dhinaca Lubnaan waxaa la yidhahdaa koonfurta Lubnaan, xaggana waqooyiga Israa'iila laga soo dhaca. Marka dhinacan waqooyiga ka tahay markaa Israa'iil joogtid, xagga markaa joogtid koonfura ka tahay. Marka xagga hadduu aado, tobanaan boqolaal ah hal mar godad lagu guraa dadka Yuhuudda ah. Netanyahu indhuhu taagay. Nimankii alaabta farsamaynayay oo maaragtay wax faalinayay Yuhuudda ahaa waxay ku yidhaahdeen: "Dagaal xaggaas ka furmo weyn iska ilaali, haddii kale Yuhuudda jamaaca jamaaca loo aasaa, koox koox, sida hadda Falastiiniyiinta loo aaso oo kale ayaa ka dhici doonta gudaha Yuhuudda. Yuhuudda waa markay baaba-aysaa," layidhi. Haddaba marka aan idintusoo warbixin aada u xiiso badan oo Aljaziira ka qortay. Aljaziira waxay leedahay warbixinno ayaa sheegayaa in jamaaca jamaaco loo duugi doono, loo aasi doono Israa'iiliyiinta. Kanaalka 14 la leeyahay ee Israa'iil ay leedahay wuxuu soo xiganayaa wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Israa'iil. Waxa uu sheegay in loo diyaargaroobayo oo naftooda ay u diyaargaroobi doonaan Israa'iil hadday yihiin, wararka la helayo oo la saadaalinayo in jamaaco iyo koox koox loo duugi doono dadka Yahuudda ah. Ha loo diyaargaroobo dagaalka dhinaca waqooyi marka uu bilowdo, haddii la qaado waayo dagaalkaas dhinaca waqooyi waa Xisbullah meeshay jirto waayo. U fiirsada. Marka wuxuu leeyahay arrintaa ha laga digtoonaado, ha layska jiro, haddiina la aadayo dagaalkaas ha loo diyaargaroobo jamaaca jamaaca in loo dafniyo, loo duugaayo dadka Yahuudda ah. Sheeka la yaab laa socoto. Marka meeshaan waxyaabo badanaa maqlaysaa maalin kasta. Waa wararkia noo sii socda weli. Ninka Bin Khafiir la leeyahay, wasiirka amniga gudaha, ayaa sheeko keenay. Ninkii muxuu ahaa Netanyahu ahaa ayaa wuxuu sameeyey, Bin Khafiira halkaasu galay golihii dagaalka, maadaama aa kala dirtay golo kala sameeya, golo kale oo kooban oo iyaguna dagaalkii waxaas qaabilsanaa la magacaabay. Bin Khafiir waa lagu daray, laakiin Bin Khafiir waxaa looga faa'iideysanayay maamulada gobolada iyo waxa kan iyo ayaa qolooyin diimeed, xisbiye iyo wax soo qorqorteen, kuwaas ogolo waa layidhi. Kuwiiyuu diidan yaha. Marka isagu halkaas marka wuxuu yidhi: "Anigu ma yeelayo, kuma bedelanayo." Waa qaylaa socota. Dhanka kale marka waruu soo saaray oo ku saabsan dagaalada socda. Bin Khafiirku waa marka waa nin mayal adag waaye oo dagaal in lagu jiro oo dadkan Carabtaa la laayo oo waxaanu iska jecel yahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekada Bin Khafiir, wuxuu leeyahay waxaa waajiba inuu sii socdo dagaalka dhinaca koonfurta iyo waqooyiga. Koonfurta waa Gaza xaggeeda, waqooyigana waa Xisbullah. Waa in dagaalka la wadaa. Wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil oo dhinaca midigta fog ah, ninka la yidhaahdo Itamar Bin Khafiir, ayaa wuxuu sheegay haddii aan la wadin dagaalka dhinaca koonfurta iyo waqooyiga ee xukuumaddan ma sii jiri doonto. Calanka cad inaan qaadano oo macnaha nabad qaadano ma yeelayno, oo xukuumadda Netanyahu mid sii dhisnaanaysa ma ahan. Asaga intaasuu ku hanjabaa Netanyahu: haddaadan saas samayn xukuumadda kaaridaa leed. Netanyahuna xukunka kursigaan iska jecelyahay. Marka ninkan marka intaasuu ku gumaystaa, xildhibaano badanna ma qabo, shan iyo lix xildhibaan camal oo haystaa uu ku darsada dowladda, laakiin hadduu ka baxo waa dhammaatay xukuumadda, doorashaa la aadaa. Netanyahuna waxaasuu neceb yahay.
Hadda iyo doorasho in la aado oo maxkamad lasoo saaray waxaasuu diidaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay, ma yeelayno dowlad calan cad qaadata. Calan cad macnaheedu waxa waa nabad. Dowlad qaadata ma rabno annaga. Waxaan rabnaa yidhi junuubka iyo shimaalka, macnaha koonfurta iyo waqooyiga, dagaalka in la kilkilaan rabnaa. Wax naga qusay male, halis dhagaha la iska garaaco. Wadaadkii Yahuudiga, wasiirka diintana, muxuu lahaa? Ha loo diyaar garoobo haddii xagga la aado jamaaca jamaaca iyo koox koox in loo aasi doono dadka Yahuudda ah. Sheekooyin waalana marka isdaba socda oo halkan ka jira. Haddaba marka qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan ku faaqidaynaa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, Lapid ninka la yidhaahdo, ayaa isaguna war soo saaray. Haddaba marka wuxuu leeyahay Lapid, xukuumadda Netanyahu waxaa ka buuxuu leeyahay ashkhaas ama shakhsiyaal waalan, si dhammaystiran ay u waalan yihiin, weliba dad oo haaf haaf xataa maaha. Yedioth Ahronoth joornaalka la yidhaahdo wuxuu qoray, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa war soo saaray. Wuxuu sheegay xukuumadda Netanyahu inay ka buuxaan shakhsiyaad waalan oo aan awood u lahayn inay wax uun xataa xukumaan, dowladda iska dhaaf. Waa la isku dhegan yahay. Yuu haystaa ma garanayo, binakhafiirkan iyo kan maaliyadda waxaanu haystaa. War dad waalana dowladda ka buuxuu yidhi. Dowladda Netanyahu way wada waalan yihiin, inay waddan xukumaan iyo dad iska dhaafe, shay xataa ma xukumi karaan, wax yar ma xukumi karaan kuwaan. Marka xaaladdu marka waa ku xun tahay ninkii Netanyahu ahaa. Meel walba sheekooyinkaasaa ka socda. Haddaba marka xaaladahaasu halkaasay marayaan. Wararkii ugu dambeeyay Gaza, duqeymo culus ayay Israa'iil wadaa oo ay meelo kala duwan oo marinka Gaza ah ku garaacaysa. Waxaa lasoo sheegayaa in xasuuq iyo cusub ay dad ku laysay oo ay maaragtay si xun u duqaysay. Rafax oo kale ayay aada u duqeynaysaa leeyahay. Meelahaas aad bay uga baqatay oo ciidamo lugta iyo wixii hadda dagaal badan ma jiro, laakiin duqeymo cirka ayay wadaa. Marka wixii warar ay kusoo kordha Gaza iyo dagaalada, barnaamijyada dambe ayaanu ku falanqayn doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Khamiisa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, fakar iyo aragti wixii aad qabtaan noogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.